Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Faroole, ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana soo dhaweynta madaxweynihii hore ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo xubno ka tirsan dowladda iyo dadweyne aada u fara badan. Magaalada Garowe warbixinta warkan waxaa inooga soo dirtay waryaheena Qadar Maxamed.
Madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa maanta lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Garowe International, waxaana soo dhaweynta madaxweynaha ka qayb ahaa golaha xukuumadda, baarlamaanka, ismada dhaqanka, saraakiisha ciidanka, ururada haweenka, dhalinyaro iyo dadweyne fara badan. Soo dhaweynta kadib, madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Faroole ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka, isagoona soo dhaweeyey una mahadceliyey dadweynihii ka qayb qaatay soo dhaweynta. Dr. Faroole ayaa sheegay inuu u yimid tacsidii ku timid Allah u naxariistay xaaskiisii Aamine Abiib.
Waxaa intaa ii raaca, waad ogtihiinoo shil weyn baa ka dhacay halkan Garoowe. Qoyskayga, xaaskaygaba halkan ku dhimatay oo lagu dilay. Qoyskayguna waa qaybsanaayoo qaarna Australia joogaan, anaa la joogay, qaarna Hargeysay joogaan, qaarna Garooway joogaan. Muddo ka bacdi markaan soo aan baxnaaniyey kuwii yaryaraayo xaggaa joogay, waxaan go'aansaday marka inaan tacsidii aan gaarsiiyo qoyskii qaybihiisi kale. Hargeysaan joogay hadda muddo 2 wiiga ku dhow, maalin baa ka dhiman baan u malaynayaa. Hooyadeedoo da ay joogtay iyo walaalaheedii iyo eheladeedii oo dhan aad baan uga mahad celinayaa dadka reer Hargeysa jooga, xukuumad iyo shacab ahaanba, sida ay noogu soo dhoweeyeen iyo siday noogu tacsiyeeyeen iyo sida ehelnimada noogu muujiyeen intaba aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Haddana waxaan kusoo xijiyey halakan oo ay joogaan qoyskayga qaybtii kale oo ah goobtii xaaskaygii ay ku dhimatay, xabaasheediina ay taal, kuwii noogu yaryaraana ay joogaan oo carruurtii yaryaraydu ay dhaleen, carruurtaydu ay dhaleen iyo carruurtayda qayb ka mid ah iyo ehelkayga intiisa kale ay joogaan. Waxaa intaa ii dheer maanta imaatinkayga Garoowe aad iyo aad baan maqsuud uga noqday sida diiran oo shacbi weynaha reer Puntland gaar ahaan iyo ragga xukuumadda ka socda iyo ra'iisul baarlamaanka xildhibaano badan, xukuumad iyo baarlamaanba ay igu soo dhoweeyeen, iyo shacbi weynaha iyo ciidanka meediyada. Aad baan ugu qaadanayaa tacsiyeyn iyo soo dhoweyn iyo muxubo iyo jacayl anna waa u qabaa, iyana way qabaan. Intaa waxaa ii dheer, anugu hadda uma imaan arrimo ka weyn inta aan iniin sheegay. Wixii igala soo gudboonaada waa goonideed. Waxaan u sheegayaa xukuumadda, aad baan idinka mahad celinayaa geeridii markay timi, jinaasadii aaska qaran laga dhigay oo madaxdoo dhan ay timi, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo baarlamaankeeda iyo judiciaryga iyo dadweynaha iyo culimaadudiinka iyo cid walba iyo asxaabtaydii iyo raggaygii dowladda ku jiri jiray, madaxweyne ku-xigeenka ku jiro, aad baan uga mahad celinayaa dhammaantiinba aaskaa qaran oo aad ka wada qayb gasheen anigoo fog oo aad ogtihiin meesha aan jiray. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan doonayaa inta aan joogo inaan nabad ku joogo, waddankuna nabad ahaado, Ilaahay sidaan ka rajaynayo. Cidna yay dhibsan, ninna culays kuma ahi haddaan cidi culays iga dhigan, ninna anu culays kuma ahi.
Sidoo kalena waxa uu ka hadlay arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Faroole ayaa muddooyinkii dambe ugu sugnaa magaalada Hargeysa oo uu maanta ka yimid arrimo la xiriira qoyska.
Golihii wasaarada iyo golihii baarlamaanka oo shalay akhriyaya BBC ka dhegaystay leh 2016-ka doorasho dhici mayso. Anoo goormaanu sii sheegnay inayan doorasho dhacay? Goormaanu sii sheegnay? Maxaa yeelay wixii ka horreeyeyba lama hayo. Wixii aan ku tacabnay oo ku soo daalnay oo ahaa in Soomaaliya ay ka baxdo kumeelgaarnimada oo aanu ka saarnay oo dadaan hal irbada ku darsan ay dhaxleen oo ka shaqayn kari waayey, bay ummadda Soomaalida kula xisaabtami doontaa. Ilaahayna waa kula xisaabtamaya. Annagii ku soo hawshoonnaya oo meel kasta wada joognana, haddana halkaan ag fadhiyo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland oo qaybta weyn aanu ka qaadanayna, annana waa kula xisaabtami doonaa markii la gaaro.
Qadre Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.